Naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay.
Igaarkeena meel nabaduu joogaa. Meesha ugu horreysa wuu tagay, sawir ayuu soo dhigay Instagramkiisa oo uu leeyahay: "Alxamdulilaah, Ilaah baa mahadle, meeshii aan u socday, meesha ugu horreysay waan tagay, waana ku mahadsantihiin adinkana saad ii garab taagniideen. Sawirka intaan soo saari doonaa. Waxaan isoo dhaweeyey," buu yiri, "ninaa la sawirnaa," uu yiri, "adeerkay hebel hebel." Waa kaas. Marka intaas idinla wadaagay. Sharma Boy waa nabad tegi. Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud, nabadoonkii YouTube-ka. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official, maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Dee haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeyo na daawado. Haddaa horey noola socotay oo ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta noogu cimaamada, like-ta maqaaxida Baar Hay Dhaafin yaa lagu wada hadlin, waa iska free. Aadaa ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Haddaan gymka ka imid, waa daalanahay, saasaan usoo dhiiday, waa iska fiid. Kuley saacadda hadda waxay tahay waa iska 7:30 annaga xaggeena ah, 19:30. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho kelmateyn, laba kelmadood oo yar yar. Shalay galabtii waxaa Garoobe Puntland ka dhoofay, ka baxay, ka aanbabaxay. Dee annaga Sharma Boy, team Sharma Boy aan nahay mugta, meel walba oo lugta dhigo igaarka igaarkeena waay. Sharma Boy oo ka anbabaxay Garoobe, Sharma Boy oo ka duulay Soomaaliya oo dhan, Soomaali gebi ahaan, waana markiisi ugu horreysay uu ka baxo Soomaaliya. Marka igaarka meeshuu u socdayna ma sheegin. Horta taas aad iyo aadaan ugu taageeray, aad iyo aadaan ugu farxay, sababtoo ah Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam baa yiri: amuur ama howl la qabto ama wax la sameeyo waxaa ugu wanaagsan mid la siraysto, mid la qarsado. Sharma horta fikirkaas hadduu asaga keenayna, maasha Allah. Waa haddii la taliyaashiisa, asxaabtiisa, ehelkiisa ay kula taliyeenna, la taliyaal fiican u helay. Wuu qarsaday, wuxuu yidhi: "Waan baxay, macsalaamo asxaabtayda, fanskayga, taageerayaashayda, waa idiin soo xiisi doonaa, waa idiin soo xiisi doonaa." Wuu qarsaday, wuu baxay. Meeshaan u socdana anaa sheega, anaa soo sheegi doona, wuu yidhi. Dad badanaa marka isla maraayay social media. Aniga waan ogahay meeshuu u socdo, waana la ii sheegay. Laakiin qofkii asaga baxayba hadduu qarsaday, waxaa wanaagsan inaad adigana qarisid, waayo wax markaad hadaf leedahay ama wax un aad samaysan rabtid ama tallaabo wax un aad samayn rabtid maanta, haba kuu yaraadaane, weligaa qof looma sheego, cadowaa iska jiro. Dad waxaa jira haddaa u sheegtid maanta, aad dhahdid waxaasaan samayn rabaa, meel hebel aadi rabaa, isku dayo inay farxaddaada burburiyaan, inay kaa hor istaagaan. Gunti iyo gunaanudkii, horta taas mid wanaagsan ay ahayd. Meesha u socda anoo og ayaa dad badan waxay dhahayeen Turkiya u socdaa, South Africa u aaday, Canada u socdaa, qofba wax uu sheegaya. Laakiin dhib ma lahano, Sharma waa cadceedaas de oo duhur joogto, sacabka laguma qarin karee. Meesha u tagaa saasuu sheegi doonee. Laakiin warka idiin wada waxay tahay in meeshii ugu horreysay uu u socday uu ku tagay si nabada. Alxamdulilah, waa nabad tagay. Hawadaasu ku jiro diyaaradda adduunka, diyaaradda una markay saas u kacdo ee isdaysay inay dhulka ku dhacaysa umaraysa beerka qaaci dhahay. Aniga fulayana horta diyaarad wax aan ka necbahay ma jirto. Igaarkeena meel nabaduu joogaa. Meesha ugu horreysa wuu tagay, sawir ayuu soo dhigay Instagramkiisa oo uu leeyahay: "Alxamdulilaah, Ilaah baa mahadle, meeshii aan u socday, meesha ugu horreysay waan tagay, waana ku mahadsantihiin adinkana saad ii garab taagniideen. Sawirka intaan soo saari doonaa. Waxaan isoo dhaweeyey," buu yiri, "ninaa la sawirnaa," uu yiri, "adeerkay hebel hebel." Waa kaas. Marka intaas idinla wadaagay. Sharma Boy waa nabad tegi. Keliya waxaa aniga hataa aan ka xumaaday, qof walba asxaabad uu leeyahay, friends uu leeyahay. Markaad bixaysid, hooyaa ka tagee, walaalaad ka tagee, xaasaad ka tagee, intii oo dhan caloosha adoo ku hurinay. Asxaabta close friendska ayaa aad u dhib badan markaa ka tegaysid. Asxaab qaali ah, Deeq Darajo, Maslax Mideeye, Waxay isla soo mareen awood ogtihiin. Deeq Darajo naftiisa xataa halis u gashay YouTube-ka Sharma Boy dartiisa. War wiilis waa soo jabhadeeyeen, way soo jabhadeeyeen. In waxaa la rabay dhalinyaro mustaqbal leh oo talent leh oo cirkaas u socdo, loo jeedo, waxba laga qaban karin. Qof Ilaahay meel u wadatay, qof uu meel u socdo, cid celin karta male mogta. Dad meel u socdo inay yihiin markii la arkay, dad baa isku day inay hor istaagaan oo wax walba isku sameey, bistoolad madax ka saar, YouTube-ki xataa hawada ka saar, war YouTube dhan qaado yiri. Xataa mid kalaan samaysanaya, saaxiibkayga la ii daayo. Sida aan rajayna, cameramankiisna u ahaa, YouTube nin gacanta ugu ahaa, ugu haay ahaa, ninka howshiisa oo dhan haayay Deeq Darajo iyo fanaanka kale mataankiisa, sida dad badan ay ii sheegeen, mana hubo, Maslax Mideeye inuu ka daba bixi doono oo Sharma Boy meesha asaga uu ka baxayo, Maslax Mideeye inuu ka daba bixi doono ayaan maqlay. Waa war suuqeed, waa ma hubo kaas, laakiin Sharma waa tegi meesha u socday, asagaana soo hadli doono. Sawirkaas idinla wadaagayay. Deegaarka hawaduu ku jiray, waa inaad war un keentid, mugtaadi deegaarkan waan la soconay, waa inaad war un keentid. Dhalinyarada sideedaba haddii la dhibaateeyo oo lagu dhibay oo horumarkooda waxooda laga soo horjeeso, way wanaagsan tahay in meelahan dibadahan iyo lasoo dhaweeyo, meel un la keeno, insha Allahu. Marka intaasaan idinla wadaagayay. Gymkan hadeertaan ka imid, team Sharma Boy aan nahay annaga, nalagama maro. Dhigtaasaa noo taagnay saaka ilaa xalay. War igaarkii ma nabad tegi? War igaarkii nabad ma ku tegi igaarkii? Marka soo degay, laakiin meesha uu tagay idin sheegi maa, waayo asagaba ma sheegin. Turkey, South Africa, Canada, Soomaaliya, saas commentiga sawirka waa lasoo qaaday, Facebook xataa waa lasoo dhigay. Waxaan arkay ugu yaraan 100 miya 200 oo commentiyo, midba meel uu iska sheeganayo uu ku soo qorayo. Marka Maslax Mideeyana wuu ka daba bixi doonaa. Okay, Maslax Mideeye wuu ka daba bixi doonaa. Xataa hadduusan ka daba bixin, dadka hadday friends yihiin dee hadda sida hore ma ahan. Waagi hore warqadaha lasoo qorayo, cajalada lasoo duway, maana telefoon jira, isgaarsiinaha jiro, kaamiradaasa jirto, waa imaan kartaa, waa tegi kartaa. Dadka ilka asoo Maraykan joogi, asoo Puntland joogaba hees isla soo wada qaadaya, waa la isku dhex daraa, ma fahanti? Marka insha Allahu sawirka communitygana waa soo dhigay, Instagramkiisana waa kasoo fiirin kartiin. Iyaarkayna nabad tegiyey. Maxaan isu sheegaynaa marka annaga? Anigana gurigaygaan sii aadaya, isma dhaafno. Intaasaa idinla wadaagay. Yacni waxaa ila xumaatay in qofkii meesha u socday sireystay oo qarsaday inaan aniga idin sheego ma wanaagsano. Weligaa hal talana waa ku siinayaa, wiil haddaa tahay, gabar haddaa tahay, haddii aad hadaf leedahay, gymka xataa tusaale ka soo qabo. Haddaa rabti inaad iscaataysid, haddaa rabti inaad jirkaaga dhistid, haddaa rabtid YouTube inaad meel ka gaartid, haddaa rabtid mustaqbalka waxa samayn rabtid, next move, moveka labaad aad samayn rabtid oo noloshaada wax ka bedeli rabtid, haddaa rabtid inaad guursatid, haddaa rabtid inaad business bilowdid, haddaa rabtid inaad meel u dhooftid, weligaa wax saaxiib la dhahayo sirtaada ha u sheeganin. Ehelkaa iyo dadka kuu dhow dhow, yes, laakiin qof walba ha diganin, waxaaga qarso. Markaad tagtid meeshaa rabtay, markaas dadka un ayaa ku arkaya, mugtahay? Hadafkaa rabtay markay gaaraan, war hadafkaa rabtay markay gaaraan, dadka ay ku arkaan inaad guul gaartay, ayagaa kuu saaxiibato maya. Haddaa dhahday qof saaxiibkaa maanta gym aan bilaaba, adina gym maxaad ka qaadee, weligaa ma dhismaysidii. Bil 2 bil adoo wada gymka xoogaa, dad waxaa jira hadal dadka uu saameynaya. 2 bil 3 bil adoo aalmiitiyey, gabar saaxiibta ah ama wiil saaxiibka ah, ay saaxiibo kabar, wallahi xoogaa waa isbedesha diru dhamo, niida kuu dhismaysa, waa sii almiiteyne. War adiga kan wax ma ka keenaysid, meel iska fadhiiso. YouTube waa furanay, meel rabta inaad garto. War adiga YouTube meel kama gaaraysid, talent ma dhiid, meel fadhiisaa lagu leeyahay. War talent wax laa ma jiro, haddaaba hadli kar talent yaa leedahay. Wax un ku niyad jabiyo, wax un ku niyad jabiyo, dhagax kuu dhiga waddada ma weynaysa. Marka arrintaada qarso. Sharma Boy, wallaahi oo billahi, arrintan uu sameeyey aad iyo aad, aad iyo aad ayaan u jeclaystay. Waagii uu soo baxay, soo caanbaxay, Facebook live soo gal, cid hebel caay, kan hebel caay, dadka saaxiibadii u sacabtumay, kuwaa saaxiibo lama dhaho. Dadka la taliyo oo hadeertan uu helay, waxaan dhihi karnaa maasha Allah waaye. Marka weligaa arrintaada sir ha ku ahaato. Ani runta kuu sheegaya, wax fareen lalahayo iyaysan jirin. Dadka qaar oo zaaid zaaid way jirtaa, laakiin naftaada saaxiib la noqo. Naftaada haddaad saaxiib la noqotid, adduunka keligaa timid, keligaa dhimanee, adoo qaawanaa timid, hanti walba lahow, adoo karfan cad lagugu duubaad galay godka. Haddiiba saas ay ogtahay, keligaa timid, keligaa dhimanaysid, keligaana waa noolaan kartaa haddaad saaxiib naftaada la naqatid oo naftaada jeclaatid.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hubaa adduunka farxada ku noolaanay. Cid walbana waa ka maarantaa. Dad waxaa arkay hadda naag gabdhaha tusaale camal, haddii la furo gabadhii, markaasay gym aadi, markaasay isqurxine, markaas ishabeene. Haa, ninka waxa lagu war nin dartiis maana naftaada wax u qabo. Ninka dartiis u carfi, ninka dartiis u qurxi, ninka dartiis u catay. War fuck off waxaas. Waxaas wax jira maahan. Naftaada wax u qabso. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Markaa naftaada meel ka soo saartid, markaa naftaada la saxiibtid, markaa naftaada jeclaatid, marka adig maraayad hor istaagtid oo isbaratid, who are you dhe adis hor, markaas naftaada jeclaatid, dadku jeclaanaya. Marka intaa kusoo gowgeynaya iga arkayna tagi. Bye bye, bye bye, bye bye.